Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan. Aniga xaggayga, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhammaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, mar kale iyo waa barnaamijyadeennii caadiga ahaa ee aan maalin walba ku kulmi jirnay oo aad ka daalacan jirteen bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee ah Warhele Somali Media. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, wax badan ayaan isla falanqayn doonaa, isla googoosan doonaa. Waxyaabaha aan idiin hayana waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israel oo la yidhaahdo Mike Huckabee ayaa Sabtida maanta ah waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay bilowday in ay u fududayso ama ay kaalmayso duulimaadyada ka baxaya Israa'iil xilli ay Israa'iil iyo isku dhacsan yihiin Iiraan. Waa gudageli doonaa warkaas haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Waxa kaloo wararkan idin haya ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay iyana inay tobaneeyo ka mid ah diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay saakay ku weerartay ee dalka Israa'iil. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in marxaladii 18aad ee duulaankoodan ay saakay ku weerareen tobaneeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynin, kuwaas oo ah kuwa wax burburiya. Waxaa kaloo wararka ka mid ah goob muhiim ah oo nukliyeerka lagu bacrimiyo oo ku taalla gobolka Isfahaan ee dalka Iiraan ayaa iyana waxaa la sheegayaa goor hore ee saakay in la arkaya iyadoo qiiq ka baxayo kadib markii ay garaaceen, hawada ka garaaceen diyaaradaha dalka Israa'iil. Waxaa kale oo wararkaan idin hayo, daawadayaal, ka mid ah Madaxweyne Trump ayaa yiri Jensi waxay ahayd khalad markii ay markhaati kacday in Iiraan aysan dhisaynin hubka nukliyeerka ah. Waa gabadhii ka sheegtay golaha hortiisa in, maxay ahaydey, Iiraan aanay ku howlanayn inay dhisto hubka nukliyeerka ah ayuu haystaa. Warkaas hoos ayaan u faahfaahin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Balse intaas ka hor, daawadayaal, waxaan rabaa inaan waxoogoo idin dul maro faahfaahinta horteed. Maxaa maanta ka dhacaya Iiraan? Maxaase ka dhacaya Israa'iil? Tan ugu daran oo la hadal haayo oo baraha bulshada iyo idaacaduhuba ay ka sheekaynayaan waxa waaye in hawadii Israa'iil laysku haysto oo lagu dhex dagaalamayo. Sida aad ogtihiinba, waxaa maalmahan soo baxayay warar ah in Israa'iiliyiintu uu ka dhammaanayo ama uu gabaabsi ka yahay difaacooda cirka ee lagu magacaabo Arrow 3 iyo Arrow 2 labadaba. Difaacyadaas cirka oo ah kuwii ugu muhiimsanaa difaacyada lixda ah oo ay haystaan. Marka waxaa la leeyahay waa laysgaadgaadaya meesha. Waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay maalin walbaba caadaysatay in ay ugu horaan usoo dirto, ugu horreyn usoo dirto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida wararku tibaaxayaan, waxaa la leeyahay diyaaradahaas loolama jeedo in ay wax yeelaan amay wax dilaan amay wax ku dhacaan, inkastoo ay weeraraan meelo dhowr ah oo ay bartilmaamoodkooda ay haleelaan. Haddana waxaa la leeyahay ugu badnaan waxa la rabo waa in ay ku faraqaan wixii difaac cir ay haystaan oo la daaliyo difaacyadooda cirka ee kala duwan ee lixda nooc lagu tilmaamo, qaarna ay iyaga samaystaan, qaarna Maraykanku uu ku taakuleeyey. Waxaa la leeyahay marka hadda waa laysku fahmay, maadaama ay qaar gabaabsi ka yihiin difaacyadii cirka ee Israa'iil, waxa laysku fahmay in subax walba iyo maalin walba lagu daalinayo in loo soo diro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Markay kuwaas ku daalaan oo ay meel walba ka celiyaan oo diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn oo aan dhaqaalo badan ku fadhinin lagu qarash gareeyo gantaallo waaweyn oo intaasaha milyan ku fadhiya, ayaa waxaa dhacaysa kadibna in loo soo dhex geliyo gantaallo waaweyn oo xoog badan oo aan cid iska qaban kartaa aanay jirin ama ay yar tahay, kuwaas oo bartilmaameedyadooda daaragti ugu dhacayay, kadibna waxyeello badan gaarsiinayay. Marka waxaad moodaa maanta in jarti wax laga bedelay, Israa'iiliyiintu khaasatan ay ka bedeleen. Waxay ka bedeleen marka diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ay soo galeen, soo gaareen Israa'iil, ayaguna waxay kiciyeen helicopters. Helicopteradaas ay kiciyeen ayay laysku burbursaday hawada maaragtay Israa'iil ayaa waxay noqotay meel laysku haysto oo laysku raacdaysanayo, oo diyaaradihii aan duuliyaha lahaynna ay bartilmaameedyo raadsanayaan, ayagii diyaaradihii ay kiciyeen helicopterska ahaana Ay gantaallo ka dabridayaan, ay diyaaradihii ceyrsanayaan, ku ceyrsanayaan hawada dhexdeeda. Hawadii ayaa waxay noqotay waddo halaqyo mareen ah oo diyaaradihii lasoo diray iyo kuwii difaacayay ay isku raacdaystaan. Intaas ayaan rabay inaan ka hormariyo faahfaahinta barnaamijka oo aan horta idinka dabageeyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadkan 2025-ta. Waxaad naga sugtaanba waa annagoo deeply usii hoos intaan u galno, sii faahfaahino qodobadii aan soo qaadanay. Marka kusoo dhowaada qodobkeenna ugu horeeya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee, ayaa Sabtida maanta ah waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay bilowday in ay kaalmayso duulimaadyada ka baxaya Israa'iil xilli ay isku dhacsan yihiin Israa'iil iyo Iiraan. Waxa uu ku dhiirigeliyey muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa deganaanshaha joogtada ah haysta ee sharciga ah ee Israa'iil jooga iyo Daanta Galbeed ee la haysto, doonayana kaalmada dowladda, in ay buuxiyaan foomka bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayadoo maalmahan inta dagaalku socdayba ay aad u qaxayaan dadka Israa'iiliyiinta ah. Goob muhiim ah oo nukliyeerka lagu bacrimiyo kuna taala gobolka Isfahaan la yidhaahdo ee Koonfur Galbeed ee dalka Iiraan ayaa waxaa weerar ku qaaday Israa'iiliyiinta diyaaradahooda dagaalka, iyadoo mas-uuliyiinta maxalliga ah ay sheegayaan in aysan jirin wax shucaac ah ee dusha u soo baxay. Gelinkii hore ee saakay oo Sabti ahayd ayaa la arkayay qiiq ka kacay meel u dhow buur ku taala magaalada Isfahaan kadib markii ay hawada Israa'iil ka duqaysay. Goobta nukliyeerka habeennimadii xalay ayay ka duqeeyeen hawada sare, taasoo kicisay nidaamka difaaca hawada ee Iiraan. Qodobkeenan kalena waxaan ku soo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa wuxuu yidhi Jen Psaki waxay ahayd khalad markii ay ka markhaati kacday in Iiraan aysan dhisan hub nukliyeer ah iyo in hogaamiyaha sare ee Aayatullaahi Cali Khumeyni uusan dib u fasixin barnaamijka hubka nukliyeerka ee dalka ee la joojiyey. Falanqayntan ayaa waxa ay timid kadib markii Trump horaantii isbuucan uu shaki geliyey warbixintii Tulsi Gabbard ee 25-kii March ee Kongareeska, taas oo ay ku celisay qiimaynta sirdoonka Maraykanka. Talaadadii, Trump ayaa u sheegay warfidiyeennada in aanu shaqo ku lahayn, waxa uu isticmaalay kelmadda ah "I don't care", in xogta bulshada sirdoonku ay ka soo horjeedo sheegashadiisa, isaga oo sheegay in Iiraan ay ku jirto marxaladdii ugu dambeysay ee samaynta hubka nukliyeerka ah. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg barnaamijkii aan galabta idinkuugu talagalay. Haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, xilligan xilligiisa ama waqtiyada dambe ee soo socda, haddii wax weyne soo kordhaan, inta aan ku kulmi doonno hawada sidan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebba ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad support garaysaan, aad like-ta noo saartaan si barnaamijyadeenu u faafaan oo dad fara badani u arko, comment aad kasoo bixisaan, ra'yigiina nagula wadaagtaan, nagu dhiirigelisaan. Haddii Allaha awoodda le uu ogolaado, subscribe-kuna waa noo muhiim, maadaama channelku uu yahay channel cusub. Idinkuu idinka sugayaa inaad saacidaan oo support garaysaan oo aad ii saartaan, maxay ahaydee, subscribe-ka, commentigana walaalayaal nagula falanqeeya haddii Allaha awoodda le u ogolaado. Intii hore noola joogtay waxaan leenahay, walaalayaal, waad mahadsan tihiin, soo dhowaada, nala sii jooga. Inta nagu cusubna, haddii Allaha awoodda le u ogolaado, mar allaale iyo markaad channelka aragto, please, waxba ku yeeli mayso, annagana waxbayna taraysaaye, subscribe-ka noo saar, like-tana ha ka bakhaylin, commentigana nala soo wadaag. Teeriya intaan kulantideena dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.